Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo lagu soo gebagabeeyey Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeed laga soo saaray qodobada looga hadlay kulanka. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay ka heshiiyeen qaybsiga lacagta 100-ka milyan dollar ee ay bixisay Bangiga Adduunka? Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale oo maanta kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo qarax ka dhacay gobolka Sanaag, iyadoo qof uu isku qarxiyey maqaaxi halkaasi ku taallo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa galabta lagu soo gebagabeeyey Villa Soomaaliya shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlayey xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirka ayaa arrimaha si gaara looga hadlayey waxa ay ahaayeen arrimaha amniga, abaaraha ka jira dalka guud ahaan dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kalena waxaa la isla soo hadal qaaday arrimaha la xiriiro khilaafkii ka dhex jiray wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo galabta lasoo gebagabeeyey ayaana laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa afar bog, iyadoo shirka qodobada laga hadlay ee ku qoran warmurtiyeedka ay qayb ka yihiin in goluhu uu si mugle u boogaadinayo howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socdo dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha waxa uu boogaadiyey deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, inay si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuudka ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sido. Qodobka afraad ee laga soo saaray warmurtiyeedka ayaa la sheegay in golahu uu isku raacay in la dardargeliyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland. Golaha ayaa waxa uu xoojiyey xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda si loo xaqiijiyo kalsoonida buuxdo iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada. Golaha ayaa isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonto kalsooni, midnimo iyo sarraynta dastuurka iyo xeerka dalka. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaana isku raacay in la isugu yimaado shir kale oo lagu lafaguri doono arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday arrimaha abaaraha, iyadoo qodobka abaaraha madaxda ay isku fahmeen in abaaraha daba dheeraaday degmooyin ka mida dalka ay galaafteen oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen shacabka. Waxaana golaha wadatashiga qaranka ay go'aamiyeen in dowladda ay dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka in ay mideeyaan dadaalada ku wajahan yaraynta saamaynta abaaraha. Golaha ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si buuxdo ay isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayuu golahu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha. Shirka ayaana waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uusan si toosa ugu sugnayn shirka, balse uu kaga qaybgelayay aaladda fogaan aragga. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, dhiggiisa Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ayaa iyaguna si toosa u xaadiray shirka oo 2 maalmood ka socday Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankaasi. Kulanka ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, inkastoo aan lagu soo darin warmurtiyeedka, haddana ilo xogogaala waxay noo xaqiijiyeen inay ka hadleen qodobkii la xiriiray isqabqabsiga dhinaca maaliyadda. Sida xogaha hoose aanu ku helayno, madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee ku shiray Muqdisho ayaa ka heshiiyey khilaafkii ka taagnaa habka loo qaybsanayo lacagta 100-ka milyan ee dollar ee ka timid beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Sida xubno ka qaybgelayo shirka ay u xaqiijiyeen warbaahinta, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaana ku heshiiyey in maamul goboleed kasta la siiyo 4 milyan oo dollar si ay ugu qabsadaan howlaha horyaallo maamulada. Habka loo qaybiyey lacagtan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan sida markii hore loo qaybin jiray, taasi oo ku salaysnayd markii hore sida ay u kala duwan tahay miisaaniyadda maamul goboleedyada, sida uu dhowaan sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Heshiiska dhacay ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maamulada qaar sida Puntland ay wax iska beddeleen qaybtii ay heli jirtay miisaaniyadda dowladda dhexe ay siiso maamul goboleedyada, waxaana markii hore Puntland ay qaadan jirtay miisaaniyad ka badan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo shirkan kaga qaybgelayay aaladda Zoomka ayaa ugu dambayn lagu qanciyey inuu qaato lacag la mid ah kuwa maamul goboleedyada kale oo la siinayo, taasi oo gaarayso 4 milyan oo dollar. Wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhowaan isku khilaafay qaabka loo qaybinayo lacagtaasi, waxaana natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan dhowaan Muqdisho ku dhex maray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka oo muddo kooban ahaa ayaa dib loo dhigay qodobo badan oo muhiim ahaa, maadaama madaxweynaha federaalka uu u safrayo dalka Kenya si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya, William Ruto. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa maanta markii ugu horreysay kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska weli joogo ee xilka laga qaaday, Cumar Filish. Guddoomiyaha xafiiska joogo ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu wehlinayo guddoomiyaha magacaaban ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa si wada jira u kormeeray xarumaha dowladda hoose ee Xamar. Goobaha mas-uuliyiintan ay soo kormeereen ayaa waxaa ka mid ah xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, xarunta gaadiidka Bisha Cas iyo xarunta shaybaarka dhismaha ee dowladda hoose, xarunta caafimaadka dowladda hoose, xarunta agaasinka waxbarashada, xarunta debdemiska, xarunta daddhigista iyo xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose. Waxaa sidoo kale ay booqdeen xarunta barxadda Biyaasa Libara. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kulankan u noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee uu soo kormeero xarumaha dowladda hoose ee Xamar tan iyo markii xilkaasi uu u magacaabay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina, daawadayaal, macluumaad iyo faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay tuulada Milxo oo ku taalo dhanka buuraleyda Calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxan uu fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday maqaaxi lagu shaaheeyo laguna qayilo oo ku taalo halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga uu dhacayay qaraxa maqaaxida ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah, waxaana gaaray dadkaasi dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen 10 qofood oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Sidoo kale dadka dhaawacyada qaarkood ay liidato xaaladooda caafimaad ayaa loo qaaday dhanka magaalada Boosaaso si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Qaraxa ka dhacay gobolka Sanaag ayaa noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee ismiidaaminta oo uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, taasi oo cabsi weyn dadka shacabka ku abuurtay. Xaaladda ayaa haatan deggan, waxaana socdaa baaritaano ay wadaan Ciidamada Puntland si dabagal loogu sameeyo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi qaraxyada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.